Ukuna u liqi lahaydeen haddaa awoodaan, laakiin waydan awoodin. Haddaa idinkii Isaaq is soo raacdaan, waaba israacdeen be, waaba israacday idinkii Isaaq, waaba isku niikiseene, waxba kama qaadi kartaan.
Marka hore Iskuulkaagii aad naga wareeji marka, adeer, hore iskuulkaagii aad.
Kaadi kaa wareejin maayo, kaadi oday cajuuska aniga iga wareejin.
Adeer, hore iskuulkaaga aad marka dee ciyaal baanu farafarayna xaar buu nagu bilaabay.
Aamus baa ku yidhi, aamus. Aamus baa ku yidhi, aamus.
Ilmaha niyo naga qaba dee.
Oday cajuus hataa anaa runta kuu sheegaya, 90 jir baa halkaas.
Labadiina waa aamusa.
Dabdaro la soo
Labadiina waa aamusa, wax yar ii daayay.
Yaa.
Ogayo hadda hadalka u adkayso.
Walaal, waxaad hadalo hadalka
Waqtigayga aan dhamaysto.
Ka leexda niyow, see waa idinka ninkaa ka leexda, idinka hadalkiinaba idinkama dhex gelina, warmuud ka gala.
Hadalkaa soo gabagabee.
Waa kaas sharaf ma u adkaysan karaa in adeer daan runtaa sheegaya, ma ogtahay? Ma u adkay, runta ma rabaan, ma fahantay? Nasabka Daarood iyo ka Soomaaliyaddu waa laydinka nacay, Harti baa idin nacay, Kablalax baa idin nacay, cid idin rabta ma leh, ma fahantay? Haddeer waxaa maraysaa heer markaa Warsangeliya Dhulbahante waxba ka qaban weysa inaad tirahdaan Soomaalinimada ka baxnay, Soomaalinimada inaad ka baxdeen waa doonayaba ka baxadee. Yaaca, hadalka waa idinka baxay, hadlo.
War ayaa hadalka lagu soo dhaweey. Ninka qolka loo hadalka isii.
War waaye, balqaado inaadan.
Warin adeer, muddo badan baa horta dhegeysanayay qolkan wadaya waa ka tegey isagoo meel fiican maraaya, weliba raggii wax ka furay oo hadalka waxa weeye asaasiyaha baa ka mid ahaa. Haddeerna runtii meelaha uu maraayo ninka kan iyo ninka odaga ka wada, aniga odaga hadalkiisa maqlay, laakiin ninka kan hadalkiisa soo gaaray. Jeerteen buu haddeer saarnaa, isaguna waqooyi bari buu sheeganayay. Anugu Majeerteen iyo waqooyi barina haddeer wax ma kala aho. Raggii waqooyi bari dhisay Majeerteen baa hormuud u ahaa, waayo Cali Xoosh yuu yahay soo nin Majeerteena ma ninkii waxa weye asaaska lahaa kow yimi oo Puntland intuu waxa weeye federaal ka soo duulay inay waqooyi bari lugaha isku taagto oo cadowgeeda waxa weeye dhinac iska dhinac muujiso. Ninkii kow ka ah horta Cali Xoosh buu ahaa. Horta geelow geelow geedaha hoos u dhawaa baa la yidhi. Anugu nin walba runta uu sheegaa, Majeerteenka niikiyana ma raaco, waqooyi berida niikisana ma raaco, in Ciise Maxamuud oo Nugaal jooga maana. Horta waqooyi bari wax dadkii dhisay Majeerteen baa muulka ahaa. Cali Xoosh keliya hadda markaa soo qaato, ninkii keliya oo loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya federaalka usoo diray Cali Xoosh buu ahaa. Maalintuu ka tegayna waa ogeed meeshuu kusoo furay. Haddeerna waa yimi Cali Masaarkii. Majeerteen isin iyo ciidan iyo siyaasiyiin iyo dhaqan iyo shacab inta ay haatan ay joogaanba waa ka yimaadeen, waana tageen. Boqorkaa u sarreeya waa yimi, suldaamadii baa tegey, ciidamadii laba nooca baa tegey, Mudug baa looga yimi. Meel kastaba horta waxa weeye Majeerteen waa taageera. Meel ama joogin waxa meel ama Jeerteen joogina sida wax kuma hagaagaan. Runta marka lagu sheego, nin walba runta ha adkaysto adeer. Jeerteen iyo inta madax madow waa la sima adeer. Qofku inuu meel hoose ka hadla ma fiica. Anigu Majeerteenka khaldanna khaladkooda raaci maayo, laakiin sida xaqiiqda baa sheega. Shalay Puntland baa ka tirsanay, Somalilandna baa ka tirsanayd, waa qaybsanayd adigu marka nin waqooyi bariya tahay. Qaybtii maantay Puntlandna waxa weeye awal waxa ka qaadan jidhay qayb baa lahaan jidhay, waayo madaxweyne ku-xigeenkaa lahayd, limintaada kuu diidi maayo. Somalilandna waa ka tirsanay oo qayb baa ka ahay. Saaka Puntlandna wax ka qaybin waxa weeye qaybteedi waa kala tagtay, madax baa noqotay oo meel baa degantay. Somalilandna waa ka soo bax. Horta adu madaxdaada ku adkaysanow oo meeshaada saarnow, laakiin anugu qabiilna waxa weeye haddeer sheegi maayo. Waqooyi bari aniga waa gacanteeda labaad, waa qoys dowladda halkaa degan oo Daarooda. Nin Daarooda wax dhisanayana sidiisa aniga waa soo dhaweynayaa. Anugu haddeerna waxa weeye inaa dowladda dhisaa rabay, inaa dowladda furfuro iyo qabyaalad iyo reer hebel anugu kaga hadli maayo. Rimayo see wax u dhisannaa aynu baaki barungaraanka inoo wado dowlado cusub aan dhisanno. Anugu Majeerteenkaasna siisa u doodi maayo, laakiin runtaa sheegaaya. Marka runtaan ka hadalno yaynu midda kale yaan laga bixin meesha. Ninka la hadlay u boodaaye, anugu ninka la hadlay sidaas u booda, waa iska amar. Marka aynu meel waxa weeye hor le aynu amaamudna ku jirnay, ma kuwii aan dhisnay oo kusoo tiriya tacab beelnaba waxa weeye inaan isku dhiqaysano reer hebel iyo reer hebel iyo Majeerteen iyo Dhulbaanto iyo Majeerteen Dhulbaanto waa kala tagaanba, laba kursi waa shaa ku wada cabaa. Dadda isku dirayana maaha. Puntland bay wada dhisteen, waqooyi bari bay wada dhisteen. Haddeer midda kale kuwa kaloo dhisanaayo Daaroodkana waa la dhisaynaa, waa garab taagana. Meelaa Majeertoon joogina sidiisa ama necbaada ama jeclaada wax kama dhismaanay. Inaguna waa ogtiin, waayo ninka limitiisa waa loo qiraa. Dad doonaa necbaada, laakiin limiteeda bannaanka ay dhig. Aniguna hadalka waa ka baxay, intaasaan kusoo gabay. Inaan dowlad cusub dhisanaana diyaar waa.
War waaya, war aad baa
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Siida abwaa Siida.
Okaadi. Abwaanka intuusa qaadan ninkaas odaga Inaad okaadi, mayde hadal baa naga raacay ninka aan ka saxnay, okaadi.
Kaadinaya, maya, iska daa. Wariyo hadee maanta suldaanka ku doodaya ma iska daysa hadda kula haban Daawud.
Soo dhawow heego. Maya, suldaanka waa tagay, suldaanka wuu tagay hadalka.
Maya, adiga ninka kulama hadlin ba hadda hadlay, mama kula hadlin, waa lama hadlin.
Muu hadlay, wuu ila hadlay, khalad buu galay, khaladkaan ka saxay ninka, nin tole wey iga leexo. Tolkana waa inuu isqabtaay. Oniyahow saaxiib.
Laba arrimood hala kala qaado. Horta marka koowaad waxaan ku leeyahay gar aada maqal baad qaadayoo waxaa tiri ninkii hore maana maqal xaajiga, laakiin suldaanka hadalkiisaa maqlaa tiri. Gar hal dhanna waa qaaday, taasna horta fair ma aha. Taataa koowaada kale. Marka xigto, in adeer Majeerteen maamulka Waqooyi Bari waa yimi, waxaa imaadeen Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan, laakiin Cali Xoosh waa wasiir Waqooyi Barina muusan dhisna. Waqooyi Bari dadka deegaanka lahaa dhistay, shaqadiisuuna qabsaday. Cali Xooshna Majeerteen ma ah, waa wasiirka arrimaha gudaha. Booskaasna waa loogu horeeyo markii uu ra-iisul wasaaraha imaanayay Laascaanood berigii hore aqoonsiga kow la siinayay, waa tuu yiri warqadii waxaa idinku dhiibay Fiqi. Fiqina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Marka nin shaqadiisa qabsanayo Majeerteen ahaan looma qaban karo, taas wasaarad weeye. Wax walba uu Cali Xoosh qabtay qof Majarteena qabta lama dhihi karo. Hadduu maanta nin Leelkas ahaan lahaa booskaas ama nin Isaaqa hadduu ahaan lahaa, waxaa loo igmaday waa shaqadiisii. Qofna shaqadiisii waa macsantaa laguma dhihi karo. Taa kale horta taa waa kaa saxaya. Laakiin Majeerteen ahaan waa kasoo qayb galay xafladii. Majeerteen waxaa matala boqorka iyo Sultaan Garaase. Taa wey tan ciidanka ku saartay. Ciidankii yimaaday ciidan Majeerteen ma ahayn. Sidaan anagu warka ku hayno, ciidankaas waa ciidankii dowladda federaalka, waa ciidankii xoogga ahaa. Nimanka Majeerteen ma yihiin? Haa, Majeerteen way yihiin. Puntland ma ka tirsanayn? Haa, laakiin intii ugu dambeysay oo mushaarka dowladda federaalka ay ka qaadanayeen iguna been wagaasaay. Mana lasoo dirin oo Majeerteen ma soo dirin, oo Majeerteen waxay ahayn kuwii intay soo fadhiisteen dheheen ma soo laabanayaan oo albaabadan ka xirnaynaayo. Way wada qaylinayeen oo ma la inkiri karo. Xitaa haddii aamusi laheedeen oo dee isdaad raacin laheedeen waxbay ahaan lahayd. Marka niyo Majeerteen hal libin un bay leeyihiin, oo libintaasna waxaa u keenay suldaanka, Suldaan Garaase ah iyo boqorka, labadaas nin haa, laakiin inta kale waa laga dhigayaa in adeer.
Wax yar ka hadlaaya, halka waa dhameeyay.
Ciidankii imaadana ciidan dowladda xoogga federaalka ahaayeen oo mushaar qaato oo taliyaha ciidanka xoogga uu soo diray ammaanka madaxweynaha dimuqraadiga Soomaaliya ammaankiisa inay sugaan u yimi. Cali Xooshna waa nin wasiir ah, wasaaradda arrimaha gudahana waxaa loogu talagalay maamul dhiska iyo waxaas, laakiin boqorka iyo Sultaan Garaase haa waa ku haya, inta kale waa laga gubaya. Ku soco marka.
Waa sug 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 marka sug sug inaadan horta dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Baasha noo wareejiye marka Waqooyi Barina waa Puntland ii kaada sug sug. Waqooyi Barina waa Puntland, Puntlandna waa Waqooyi Bari. Dadkii waxba meel ma kala jiraan, deegaankii iyo dalkiina waa ka wada dhexay, dhiig iyo dhalashada waa ka dhexaysaa. Siyaasadda unbaa hadda u kala duwantay. Waxa weeye inaad baasha naga soo dhiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagii Puntland aan laftiga shalay intaan isgallay baanu isbaabi'inay. Waxa weeye mataqaanaa Allah noo boogadhayo. War Soomaaliya faatixada noo soo mara. Baasha naga
Idinka Ilaahay haddii boogadhayo, Ilaahay maxaa idin kala qaboojiyo.
Cirka aad saaraysaan baasha naga daa inaad waa la kaftamaayo, kaftankuna mataqaanaa inta cusbada raashinka laga dhigo nooga dhiga.
Ma Waxaa ma jiro ninka odagana khalad muusan samayn, waan ka saxay anigana, wax dhibna ma jiro, ismana xiisano.
Waaya wasaarad adigu hawsheeda.
Maya, wax ma biin ninku, laakiin wax hadal badan u noqon maayo. Laba erey keliya oo odaygu igala hadlay baan kala hadlaaya.
Marka waa soo gudbinaya, waa soo gudbinaya.
Haya, waa gudbinaysaa. Laba erey keliya dhahaya, laba erey keliya dhahaya.
Abwaankaan dhahayo.
Siyaasi baa ku siinaya, siyaasi
Iska daa, waa wareegaya, waxaa ku laabanaya halaaga eeganow jooji.
Ha ku laaban.
Anuu ila hadlay ninku
Naga daa, naga daa, naga daa, ha ku laaban.
Waxay noqonaysaa markaas marka jawaab iyo su'aal bay noqonaysaa.
Loo galday inaad loo galday abwaanka siiya. Marka abwaanku maahan Waqooyi Bari iyo mataqaanaa Puntland labadaba waa wuu ka sarreeyaa. Sii daa.
Wararta asxaabta waa salaamaya, eeg dhammaan waa salaamaya. Waxaan maanta maqlay dagaal aanan wax war ka hayn oo ruux ka dhacay. Dhib ma leh, rag asxaab badan baan ku leeyahay iga dabageyn doona, laakiin waxaan leeyahay horta Ilaahay ha kala qaboojiyo. Intii dhibata Allah u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka ehelkaana tolkaana waa inay si degdega ay arrintaa yartaa u xalliyaan. Maanta anuu maqlay, haddeer dhow baan ku arkay baraha bulshada iyadoo laga sheekaynayo. Wuxuu ka dabageynana asxaab badan baa leeyahay, waa wacaya WhatsAppkan ku weydiinaya, laakiin waa in la joojiyaa si degdega, waa in loo xiraa barnaamijkaas oo lasoo afjaraa dadka ehelka walaalaha. Hadda kolle ismaandhaaf baa jira, colaad kale iyo nacayb kale midna meesha ma yaale, waa dad wada dhasho walaala eele, waa in la joojiyo weeye. Wixii dhintaa Allah u naxariisto, nabad baan ka rajaynaynaa in la xaliyo. Wixii ka dabageynana asxaab baan wacanaya.
Abwaan waa kaa guddoonay. Waxa weye abwaanku waa ugaaskii guud weeye, aada weyn. Waa kaa guddoonay abwaan.
Arrimahaasoo kalena baraha bulshada lama keenaba. Dad waa laba waxa weeye buqcadii waxbaa lagu diriraaliyay, waa hoos baa loo dhaqaya. Marka waxa weeye waxaan ka hadlayaa Puntland Iyo waqooyi bari halkaa rag baa ku dooday. Anugu waaskii Daarood baan ahay, nabadii nolol baan ahay, Puntland waa deganoo degmada Saaxaan joogaa, Galmudug waa joogaa, Jubbaland waa ahay, xisbiya waaweyn oo dowladda federaalka waa leeyahay oo weliba rajo qaba. Puntland taageeraan u ahaa afartaas sano. Arrimaha dastuurka iyo federaalka baan isku aragti ka ahay. Maamul dowlad Daaroodoo lagama taabtaana iyo tahay. Elkasi waa ku jiraa, Awrtable waa ku jiraa, qof kastoo Daarooda waa ku jiraa. Waxaa hadda meesha ka samaysay maamul yaa waqooyi bari oo si la yaab leh oo caqlabiyada oo dowladda Soomaaliya loo raray loo ansixiyey oo aan weli loo ansixin maamul kale baa meesha ka soo baxay. Arrintaas marka waxay ku habboonta, anoon hadalladii dadka raacin, waxay ku habboon tahay waxa la yidhaha waqooyi bariga Puntland in loo shaqeeyo oo la isla fahmo oo geed hoostii inta gogol la dhigo halkaas waqooyi bariga Puntland laga wada shaqeeyo siyaasadda saaxiib ku ah iyo aragtida siyaasadeed, si Puntland aysan ugu arag furun siyaasadeed oo ku furantay. Kalsooni waa inay ka heshaa. Taasina waa qodob. Arrinta Puntland baan usoo laabanayaa oo anigu waan taageersanahay Puntland. Niman yahow, waa taageersanahay, siyaasi waa og yahay, laakiin markii hadda aan eego oo aan anan isku sameeyo, magacii Puntland dadku waa ka cararaya. Qof kasta oo Puntland ka tirsanaa.
Oo abwaan, Maxaa koosgareeyay in magacii Puntland laga cararo?
Bal arrintaa balagaysaa hadaya magacii Puntland, qof kasta oo Puntland ka tirsanaa wuxuu leeyahay waxa waa isku dhammaadeen, wuxuu leeyahay waxaas waa lagu qaldamay. Bal iska daaya casuumaddii dhexdeedii. Anigu weli kama hadla arrimahaas, mucaarad baan ka hadla. Weligay Puntland ma kala qaadin. Casuumadda dhexdeedii baa mudaharaadaysa, waa meeshii xudunta ahayd oo salka ahayd, oo waxaad arkaysaa boqorkii Daarooda ku haya maamulka iyo koowaad way waqooyi baray. Waxaad arkaysaa Suldaan Garaasoo ku haya dadka laga daaya. Waxaa ciidamadii baad arkaysaa, casuumaddii baad arkaysaa kacsan oo maalin walba la deminayo. Aqliga Daarood baa deminaya, waa la demiya, hoos baa loo dhaqaa. Arrintaas kolley dee iskama imaan, macnaa keenay. Anoon hadda ku rafan oo aad aan ugu fogaan oo aan sii dhexgelin, waxaan anugu arkaa inay jirto axdigii Puntland ee dastuurka u yaallay dad in meel looga dhacay dhaqankii Puntland lahayd, dastuurkii axdi qarameedka awal lagu dhiso dastuurka isku bedelay, dadkii wax isku darsaday. Tabashaa jirta dadka aan telefoonka laga qaban baa kaliftay saan filayo, oo la yidhi loo joojin maayo, oo la yidhi aniga weeye, oo la yidhi anaa dhahaya. Taasaa keeni karta. Rag cadaalad waaya sida cawl u kala yaac baa meesha ka muuqata. Marka Puntland badbaaday u baahanta, Puntland badbaaday u baahanta, waa in la badbaadiyo. Anuu taageero Puntland baan ahay, laakiin haddaa iska indhatiro waxa jira, dee Puntland ma badbaadinaya, waan duminaya. Waa inaan xaqiiqada ka hadlaa. Maamul Daarooda oo halkaa fadhiya oo Daarood awooddiisa oo halkaas ay u badan yahay oo ogaadeenaya Mareexaan maana Daaroodka kala joogaya Puntland, oo dowladda federaalka la xisaabtama, dastuurka ku qabsada, halkaas saamiga Daarood ku difaaca. Laakiin maanta waxaan arkaa in kacdoon jiro aad u weyn iyo tabasho kacdoon isku beddeshay baan aragnaa. Taasna waxaa keeni karaa waa tala jeebka la gashaday baa keeni karta saan filayo, wax kale maaha. Marka Puntland badbaaday rabtaa, badbaaday u baahan tahay. Ankee Soomaaliya dadka jooga shacabka waxaa laga dhaadhiciyey caqabad Puntland baa Soomaaliya ku ah. Qofka koonfur jooga macnasaas laga dhaadhiciyey, caqligaasa laga dhaadhacshay. Marka waxay u baahan tahay Puntland in la badbaadiyo u baahan tahay, waqooyi bariya Puntland in laga tashaday u baahan tahay. Anigu maamul kale oo Puntland ka go'aya ma garanayo. Puntland inta kale in la isku hayo, laakiin waqooyi bariya Puntland loo wada shaqeeyo, intaasaan anigu u arkaa xal u arkaa. Waana mahadsantihin.
Good, good.
Intaasaan kusoo koobayaa, asxaabta kalaan siinaya hadalka.
May ninka heega hadduu hadal kaa raacay, hadduu hadal rabo ha qaato, waa dhib ma lehe. Kolley dee anigu waxaa sheegtay wax dhib uma arka in wanaag ka taliyanaya.
May, wax dhibo ma arkan hadalka ninka odayga ku hadlay. Hadda hadalkana waa lahaa.